Munaasibadan oo ka qabsoontay Guriga Ummadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ujeeddadeedu daaranayd nidaamka casriga ee diiwaangelinta waraaqaha aqoonsiga dhalasho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, maayirka caasimadda Jabuuti Miss Faadmo Cawaale Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jabuuti Iid Axmed iyo qaar ka mid ah maayirada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo wakiilka hay'adda Finad, iyadoo halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasibadda, islamarkaana la sharxay ahmiyadda ay leeyihiin nidaamka casriga ee diiwaangelinta waraaqaha aqoonsiga dhalasho. Waxaana markii uu kulankaasi soo idlaaday ka warbixisay maayarka caasimadda Jabuuti Miss Faadumo Cawaale Cismaan.
Maanta waxaa ka dhacay Guriga Ummadda xaflad aanu xafladan ku maamuusaynay amba maaragtay kusoo bandhignay guideka amba manualka cusub ay ku shaqeyni doonaan shaqaalaha qeybta waraaqadaha. Markaan waraqadaha ka hadlayno, waa waxa weeyin warqadaha dhalashada, dhimashada iyo mariage-kaba. Marka waxaanu maanta, sidaad ogsoontihiinba, iskugu yimiday Palais du Peuple-ka ragga iyo dumarka sita titre-ka la yidhaahdo officier de l'état civil. Waxaanu markii ugu horeysay aan xaflad aanu ka qayb galnay. Xafladdii horeysay waxay ahayd xaflad aanu kusoo bandhignay maanta 40 sannadood ka hor inaan guide-ka amba manualka ay ku shaqeyni doonaan shaqaalaha qeybta waraaqadaha oo la cusbooneysiiyey. Xafladaasoo uu maad aragtay hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar, oo taasina waxaa kasoo qayb galay hadday tahay préfet-da shanta gobol iyo caasimadda iyo shanta, maxaan ku idhahdaa, président de conseil régionalada. Taasi waxay ahayd guide-ka amba manualkan waxay ay ka arki doonaan amba habka cusub ay u shaqeyni doonaan agent-yada amba shaqaalaha ka shaqeeya qeybta waraaqadaha. Waxa weeyaan oo kale kadib shir xafladda kadib waxaan galnay shir albaabadu ay u xidhan yihiin oo kaasina uu hogaaminayay procureur de la République Monsieur Ciid. Shirkaasina wuxuu ku saleysnaa sida aan u shaqeyni doono haddaan nahay officier de l'état civil. Marka shirkaana waxaa ka qayb galay bahayd préfet-da iyo conseil régionaux-ga, président de conseil régionaux. Xilligaa waxa weeyaan waa markii u horeysay ee shir sidan oo kale aanu ka dhacdo caasimadda oo la iskugu keeno mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee gobolada iyo magaalada Jabuutiba. Marka waxaan ka sheekeysanaynay bay ahayd habka cusub een u shaqeyni doono, maadaama aan casriyeynay, maxaan ku dhahdaye, sidii amba qofku isku sajili lahaa markuu ilmo yar uu dhasho amba dhimashada amba guurka. Maantana tani waxay sii raacaysaa hawsha madaxweynuhu uu nala soo qabtay haddaan nahay maamul hoosaadkii amba wasaaradii arrimaha gudaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkiina si fiican buu noogu qabsoomay.